Calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaarihii iyo caawa warka ugu dambeeyay Kamaldaari. Waanu soo qaadan doonaa oo ay caawa ku jiraan wararka ku aadan ciyaartooga Manchester u ciyaaray Edinson Cavani oo sameeyey record tan iyo markuu Cristiano ka baxay kooxdan. Waxa uu noqday ninkii ugu fiicnaa ee lambarkan toddobaad inkaarta ka saaray. Ma ogtahay goolhayaha Man City sanadkan inuu record weyn u socdo? Sidoo kale waxaanu soo qaadan doonaa ciyaartooy ka tirsan Barcelona, Atletico Madrid iyo Real Madrid oo ganax weyn qarka u saaran. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa caawa warar kale ay ku jiraan kala iibsigii Jadon Sancho. Waa Red Devil sanadka kan Manchester aad iyo aad bay isu soo dhisaysaa iyo xagaga dambe warka ay soo wadaan iwiga yaaweyn. Subscribe-ka noo sar asxaab channelka cusub halkuu jiray, share ilaahna isku diri karaa asxaabta kale ciyaar u jecel barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamayayo. Bal ciyaarihii baynu eegi doonaa. Runtii kolley xilligan muuqaalkaan duubayo ama ya kolley waa wax cad ma jiro kolba, laakiin hadday nooc yacni mataqaanaa haddii ciid ay noo noqoto waa noo ciid, haddii Ramadaan kala dhamaystiray noqoto waanu dhamaystiraynaa. Ya waa wax laisku haya malaha, ya waa hal maal wax nagama dhibayso. Kolley marka xilligan waxaan duubayo, kolley markaad gaarta waxaa laga yaabaa odagu ma tuuray ciidda maxay tahay? War xilligaan soo duubayo waa xilli ka horeeya. Hadday noqoto cumad waa tuuraynaa, ciid hadday noqoto cumada kusoo tuuraynaa, laakiin haddayna noqon way kar weysana weli waa iska ramadaanaynayna iyo khamiista maxaaba qajac ku gelinaya, khamiistan caadiga loo anfuraya. Laakiin wax walba waxay ku xiran tahay sida caalamka oo dhan ugu falceliyo midda ama la yidhahdo bishii waa la arkay. Waayahay, bal ciyaaraha caawana soo qaadan doonaayo. Wararka waxaa ugu muhiimsan kolley horyaalada waa kaa dhamaanayaan. Ma waxaad unaysa beri dhamaanayo? No, waan ogahay sanadaha qaar ayaa markay ciyaaruhu dhamaadaan horyaalada bil iyo biyu ka badan ay kooxu iska nastaan, then ciyaaro saaxiibtinimo kadib la bilaaba, kadib horyaalku bilowdaa. Laakiin sanadka way ka duwanta midda isla haddii ciyaarahan kooxu dhamaadaan waxaa la aadaya ciyaaraha Yuruga. Caawa waxaa ka harsan keliya hal bil ayaa ka harsan in la baaso ciyaaraha Yuruga oo baasmi doona 17da bisha June. Ya marka waxa weeyaan sanadkan waa sanadka maldaari weeyaan, oo yacni haddii kooxuhu ay dhamaadaan oo ciyaaraha dhami la dhamaystiro, Champions League la ciyaaro, still June xulalka ayaa lasu diyaarinaya. Marka sanadkan arki doono Yuruga ciduu aadi doono. Walaa baryahan Portugal qatar noqotay. Ronaldo wixii Ronaldo wadankiisa waxaan ku caynay ciyaaryahan xumay. Sanadaha waa kacsan yihiin Portugal, Ingiriiska xataa waa khatar badan yahay, Faransiiska xataa waa fiican yahay. Waxaa leedahay Mancini xulkiisa Italy isagoo xataa baryahan waa xoog badnaaday. Spain bariyada taagayin, laakiin Spain weli waa khatar badan yahay. Ar Euro way cumad badnaa sanadkan, xataa Jarmalku inkastuu baryahan galab galab u muuqdo. Caawar baan kaaga hayaa Yurugu marka bil baa ka harsano, markay ugu dhamaadaan isla markii xul baa la aaday. Ogow marka sanadka waa sanadka Maldaariyo. Marka 11ka bisha June ayuu jabay sanadka kanu. Marka sanadkan waa sanadka Maldaariyo, lama nasanayo, ciyaartoyga xulkooda durba hore ka aadayaan oo 11ka June ayay ciyaaruhu bilaaban doonaan ee xulalka, gaar ahaan Yuruga sanadkan isha lagu wada hayo. Waxyaabaha kala gumisan caawa ciyaaraha waxaa kamid ah Barsho. Waxaa la sheegayaa in saxiixeeda ugu horeeya xilli ciyaareedkan uu noqon doono ciyaartoyga lagu magacaabo Eric Garcia, kaasoo warku ay sheegayaan uu Man City ka tirsan caawa heshiis lasii gaaray kooxda Barcelona. Waxay wararku leeyihiin waxaa saxiix ugu horeeya Man City, yacni Barsho ila wareegi doonta xaggan uu noqonayaa ninkan Eric Garcia. Waxay wararku sheegayaan xataa inuu Barsho heshiis lasii gaaray. Sanad ciyaareedka 2000 waa sanad dhaweyd Alisson Becker ayaa noqday goolhayii ugu horeeyay tan iyo Edwin van der Sar oo 2008 29kii xilli ciyaareed gudihii Premier League ilaashtay shabaqiisa 20 ciyaarood. Ya hadda ninka lagu magacaabo Alisson saaxiibkiisa ama ninka Brazilkian Ederson oo Manchester ciyaara ayaa isna rekoorka u socda. Haddaba Alisson ayaa hadda kahor noqday marka sanad dhaweyd noqday goolhayi ugu horeeyay Premier League tan iyo Van der Sar 2008dii ee 20 kulan shabaqiisa ilaashtay xilli ciyaareed gudihii Premier League. Haddaba ninka la yihahdo Ederson oo Manchester ciyaaro ay saaxiib yihiin ayaa hadda rekoorkaas u dhaweysnaa. Ninka la yihahdo Ederson saddex ciyaar bis buu u baahan yahay si uu gaaro rikoorkaas, waxaanu hadda shabaqiisa ilaashtay 18 ciyaarood. Haddii Ederson uu laba ciyaarood oo soo aadan shabaqiisa ilaashto, isna Alisson iyo Van der Sar rikoorkoodu bareejinay season ayuu 20 kulan shabaqiisa ilaashanaya. Golhaya caadi ma isna waa sanad dhaweyd waa ninka ku guuleystay abaalmarinta Golden Glove-ka, xidiga ugu fiican Premier League, golhaya ugu fiican Premier League ayuu sanadka hore ku guuleystay markuu sanadka hore ilaashtay shabaqiisa 16 jeer, laakiin sanadkan 18 ayuu maraya, 20 buu soconaya. Edinson Cavani oo heshiiska saxiixay waa uu qalmaa sababtan darteed. Edinson Cavani wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horeeyay Manchester United u ciyaaro lambar 7 ah oo lambarkan lambar 7 ku dhaliyay 15 gool tan iyo markuu Cristiano Ronaldo baxay kooxda ka baxay. Inkaartii lambarkan haystana isagaa ka qaaday. Depay iyo Antonio Valencia iyo Angel Di Maria iyo Alexis Sanchez iyo lambarkan waa ka bixi waayeen. Inuu ninkan weyn fahmi doo lambarkan garanayn waa fahmayay. Cavani lafada baa yaqaan ma shiidaan sida nin weyn oo Cavani markii lambarka loo xiray inuu meel saarin waan ogaa. Ya tan iyo Ronaldo markuu baxay uu leeyahay lambarkan nin 15 gool ku dhaliyay ma jirin tan iyo Cavani. Marka odagu waa kaayo runtii Manchester anu Ibrahimovic marka imaanayn iyo Cavani labadaba kama shakin, maxaa yeelay waxaan ogaa nimankan niman waaweyn ay yihiin. Yani micnuhu Cavani waa nin lambarka tobaad watay, laakiin xataa Ibrahimovic waa nimadiis inuu Manchester u wacdirayn doono xataa waan aaminsanaa. Cavanina waa kaayo lambarkii la buunbuuninay laga cabsanayay meel saaray. Still isagoo waayeel ah oo maanta dabaaldegaya dhalashadii 37aad ayay kooxda Jabaneeska u yacni leeyihiin Iniesta saha nooga tagin.
Adiga maba lagu fasixi karaa ay leeyihin macnaha. Iniesta wuxuu maanta noqday 37 sano jir buu noqday, waxaana kooxdiisa Vissel Kobe u kordhiyay heshiis 2 sano kale ayaa loogu daray heshiiskiisa. Waxay leeyihiin dadka adag soo fasaxay aad dad macnaha mataqaanaa wareersan ah kowdhe, annaga ninka xirfada lama fasixi karna bay leeyihin. 37 sano jir waa meesha looga shakiyay ciyaartooy. Heshiis 2 sano u saxiixeen kooxda Japan. Waxay leeyihin Iniesta, annagu waan ku aaminsannahay. Waliba ninka kan Iniesta waa ninka keliya taariikhda kubadda cagta, ya waa ninka keliya ee taariikhda kubadda cagta man of match looga doortay, xidig ugu fiican garoonka loogu doortay ciyaarihii Euro final, World Cup final, Champions League final. Nin caadi ma ah. Saddexdaas tartan aad u ujeedaan, Euro finalkiisa iyo World Cup finalkiisa iyo Champions League finalkiisa, waa ninka loogu doortay xidig ugu fiican ciyaarta. Ma isdhibayo, maqaarka socdaa lagu ciyaara, waa la ordaysi marka banooniga isdaalinaysi, maantana is oominaysin micnaha goosh markaa kortaana fari balaayaad gabaysaan ku raaxaysta maqaarka waxa la ariyey. Maxaa idinku dhacday? Gianluigi Buffon waxa uu ku dhawaaqay maanta inuu ka tagayo kooxda Cajuusta xilli ciyaareedka markuu uu keydka waa diiday. Wuxuu rabaa inta kale waayeelnimadiisa inuu gool hayaannimo gala ayuu doonayaa. Marka Juventus shashan ayuu keyd ugu jiraa micnaha ya. Marka Juventus ninka u ciyaaray Buffon wuxuu ku dhawaaqay inuu ku baxi doono kooxda Juventus marka xilli ciyaareedka uu dhamaado. 26 sano uu kooxdan soo joogay. Ya Atalanta ayaa la sheegay inay doonayaan goolhayahan 43 sano jirka ah. Marka Gianluigi Buffon weli waxaa la leeyahay isma dhiibin, wuxuu doonayay inuu koox kale u ciyaaro. Marka Juventus maxaa dambe waan ka tagay, waa war rasmi ah. Ninka kan ayaa Juventus soo ciyaaray 683 ciyaarood, isagoo u qaaday 21 koob. Cayaaraha sidoo kale waxaa caawa kamid ah Manchester waxaa la sheegay in la wareegeyso Jadon Sancho. Waa war aada u jira. Xataa Manchester waxay doonaysaa inta ka dhiman Euroga intaanu bilaaban inay Jadon arrinkiisu dhameeyaan bay doonayaan. In Manchester Cavani ay celiyeen oo yani heshiiska loo kordhiyay waxay ka dhigan tahay inaanu soo socon Harry Kane iyo Erling Haaland. Laakiin Manchester waxaa la sheegay in ay doonayso la wareegida ciyaartooyga kan intaanu Euroga bilaaban. Manchester ayaan doonaysa ninkan ku qaadato lacag dhan 77 milyan. Marka runtii wax weeriyaan ma soo socdaan, laakiin ninkan garabkaa soo socdo Manchester garab le ka maqan saan iyo saan dad soo yeela ka maqan. Jadon nin caadi ma xilli ciyaareed kasta waa ninka dhowr iyo toban gool ka badan, dhowr iyo toban gool ka badan caawiyo weeyaan ninka runtii. Marka Jadon intaan Euroga bilaaban Red Devil buu noqonaya lagu leeyahay. Wallahi Manchester ta aan arkay isdhudhuujis yar baa ka maqan. Kuwan haddaan isa soo dhudhuujiyaana waxaa laga daba markii la yaabi lahaa, nimaan yaabin awaa yaabi dhihi jira, waa markii laga yaabi lahaa. Haaland ayaa ku garaacay Kane ninka labaad ee ugu yani suuqa iibsigu ciyaartooga lacagaha ugu badan ka jooga, iyadoo Sterling baa booskiisa uu ku jiro. Qiimeyn cusub ayaa lasoo saaro, waa ciyaaryahanada iminka suuqa iibsigu ciyaartooga ugu qaalisan ayaa lasoo saaray. Kane ayaa booska lagala baxay oo Haaland baa kala baxay. Haaland waa ninka aada loo doondoonay isagana. Mbappe ayaa noqday ninka ugu qaalisan suuqa. Waa kuwan 10-ka nin ee ugu qaalisan kamaldaariga iminka, yani iibkoodu aan la iibsan karin. Kylian Mbappe wuxuu joogaa suuqa jooga iminka 163 milyan. Harry Erling Haaland oo isagu wiil yar hadda aan baranay 103 milyan durba jooga. Kane 109 milyan, Rashford 104 milyan waa ninka afraad. Sterling waa ninka shanaad ugu qaalisan suuqa weeyaan, 102 milyan. Cimadsi haysan karayahe waa raxiime. Neymar isaguna 100 milyan buu suuqa ka jooga, waa ninka lixaad. Toddobaad waxa weeyaan De Bruyne 7 milyan jooga. Jadon waa sideedaad runtii, 90 milyan jooga. Macal Salah iyo Arnold ku dar, waa ragga ugu qaalisan iminka weeyaan kala iibsigu ciyaartoygu haddii la iibsanayo. Cayaaraha waxaa kamid ah Jarmalka waxa uu Joachim Low doonaya baa laynu xulka ugu yeeray ninka lagu magacaabo Thomas Muller. Mar dhaweyd buu qalad galay, maxaa yeelay sanadii ugu dambeeyay hadda ma ciyaarihii ugu dambeeyay 2 sano ninkan xulka looga wicin, waana qalad weyn uu galay ninka la yihahdo Low. Sidee baa Thomas Muller xulka ugu saari kartaa? Haddaba Euroga kan 2020-ka tababaraha ugu wacayaa baa leeyahay ciyaartoyga lagu magacaabo ninka la yihahdo Thomas Muller, kadib markii nimanka kan xulka laga saaray isaga, Hummels iyo Boateng, kadib ciyaarihii koobka adduunka 2018-dii ee Ruushka. Marka waxay wararku sheegayaan in Joachim Low uu xulkiisa ku dhawaaqi doono maalmaha soo aadan, gaar ahaan May 19 liisku ku dhawaaqi doono. Waxay wararku sheegayaan in lagu soo dari doono ninka lagu magacaabo Thomas Muller. Muller marka 2 sano kadib ayuu xulka u ciyaari doona. Runtii waa nin aada u khatar badan, runtii bandhigiisa fiicani ayaa albaabada ugu furay Low iyo way aragnimadiisa. Marka waad u baahan tahay in Jarmalka aan fiirsanay ilma la arkay micnaa no waa inaan Jarmal ka aragnaa raggii la yaqaanay. Marka waxaa la Eurogan odagaa loo wacbaa leeyahay kadib markii Jarmal ceeb ba'an ay soo gaartay ciyaari ugu dambeeyay. Mida kale, ninka la yihahdo Gary Neville oo Manchester difaac ugu ciyaari jiray, hadda falanqeeya ciyaaraha, ayaa ku amaanaya Thomas Tuchel inuu ka dhigay Chelsea koox difaaceeda aan la dhaafi karin oo ay Chelsea ka fiican tahay kooxdii Frank Lampard u watay. Waa run, anu waa yaabanahay. Meeshaas waxaa is leedahay Ramos yaalo iyo Van Dijk yaalo iyo Cannavaro yaalo iyo wax shub ya meesha Nesta yaalo iyo Materazzi yaalo iyo haba iska ha dagaalam midka kaaye. Ad waxaad leedahay meesha maxaa buuxinaya? Still waa Rudiger iyo Christensen. Ar meesha waxa ay wax xoog badnaa walaa difaaca Chelsea. Ninkii Bulketo malaria Bulketi ma ahan, shub ayuu difaacaas yahay. Waxaadna ku dareemaysaa in ninkan Chelsea uu ka dhisay difaaca. Waxaad ku dareemaysaa tan iyo Frank Lampard marku yani isiga Frank Lampard markaas barbar dhigaa. Frank Lampard xilli ciyaareedkan Chelsea wuxuu hogaamiyey 29 ciyaarood, kan wuxuu kooxda hogaamiyey 25 kulan.
13 kulan ayuu ninkan shabaqiisa ilaashatay. Frank Lampard kooxdiisa kan 18 kulan bay shabaqiisa kooxdiisa ilaashatay. 18 kulan bay kooxda Tuchel shabaqooda ilaashatay runtii. Marka kooxda Lampard aad baa looga shabaq ilaashishay badnaa. Marka waa sababta ku cadaynaysa ninkan difaaca Chelsea inuu wax kale ka dhigay. Messi waxay wararku sheegayaan in wadahadalada isagii Barca ay bilowdeen, oo waxay wararku ugu dambeeyeen Barcelona iyo Messi wadaxaajoodkiidu uu bilowday runtii, oo ninkan heshiis wuxuu dhacayaa June 30, kadibna kooxda uu ka tegi karaya haddii ayan odaga la fariisan. Hadda waxay wararku leeyihiin oo caawar waa war exclusive ah oo gaara Wargeys Sport uu soo warinayo, madaxweynaha Barcelona Laporta iyo aabaha Messi ay wada fariistay baa leeyahay, iyadoo maalmihii ugu dambeeyay o dhan ay wada xaajoonayeen. Waxaana halkaas lagu go-aaminaya leeyahay mustaqbalka Argentinianka oo Barca ay doonaysa inay odagu celiso. Marka wada xaajoodku waa bilowday baa leeyahay runtii, odag inuu sii joogi doono Barca loo malinaya. Still baryahan Barca iyo Juventusna isdhaafsi bay wadaano. Hadda waxaa leeyahay Pjanic ayaa loo celinaya Juventus, oo Barcelona waxay kusoo bedelinayeen ciyaartoyga Bentancur. Still Pjanic iyo Bentancur ay isdhaafsaneen, maxaa yeelay Pjanic kalsooni dare ayuu yani mataqaanaa ku yeeshay ninka la yihahdo Koeman, yani aad uguma kalsoono. Haddaan waadno La Liga, Barcelona ayaa ciyaaraysa kolba iska jira ciyaartooygu inuu hal jaalo ay u jiranay rid ciyaarta soo aadan ku maqnaadaan ganaax. Haddaba La Liga waa gabagabo. Barcelona, Real Madrid, Atletico Madrid baa isha lagu haya sanadkan cidda ku guuleysan karta horyaalka. Haddaba ogow, ciyaartooy ka tirsan Atletico Madrid shan nin gaaraya ayaa min hal jaal u jira inay ganax ku maqnaadaan, halka hal ciyaaryahan Madrid uusna ganax u jiro, halka Barcelona lix ciyaaryahan inuu ganax u jiraan in haddii jaal ay ku darsadaan habeenka ceenkan oo kale ah. Marka waxau leeyahay kooxaha weyn Spain ee waaweyn ee Atletico iyo Barca, Real, min hal hal ganaax ay u jiraan, hal jaale ay u jiraan in ciyaaraha soo aadanay seegaan. Waxaan la yaabanahay Messi, Frenkie de Jong imise jaale qabay mataqaana oo hal ganax, hal jaalo ganax ay u jira mataqaana waqti dheer. Waa sababta in ugu fudayn jaale ay qaataan labadaas nin. Markii Ilahay Classic ka hor, Ilahay ma xasuustaa? Ilahay Classic baa soo dhow, hadday jaalayaan qaataan nimanka la ciyaarsiiyo, hadhow waxay ku maqnaan ganax lahay ilaa al'aan sida lagu ciyaaro macnaha still jaalo waa la sii laayay, laga yaabo xataa inay ku dhamaysan iyagoo jaalo qaadan. Maxay uma fududo inay jaalo qaataan? Haddaba lix ciyaaryahan oo Barcelona ayaa hal jaalo u jira inay ganax ku maqnaadaan ciyaarta soo aadan. Waa Lionel Messi, Gerard Piqué, Antoine Griezmann, Frenkie de Jong, Oscar Mingueza iyo Jordi Alba. Halka Atletico Madrid Koke iyo Hermoso iyo Saul iyo Lemar iyana ay hal kulan hal jaale ganax ugu jiraan. Casemiro isaguna hal ciyaarood ayuu yani hal jaale ugu jira isaga inuu ciyaar tas ciyaaraha soo aadan ganax ugu maqnaado. Real Madrid waxaa la sheegaya qorshada xagga dambe difaaca inuu noqon doono Alaba, Nacho iyo Militao. Midkood Varane iyo Ramos ayaa kooxdan sii joogi doona xagga dambe. Marka waxaa la leeyahay saddexda difaac xagga dambe lahu Madrid waxa weeyaan Alaba imaanaya, Nacho iyo Militao, Ramos iyo Varane. Marka xagga dambe inuu joogi doono looma leeyahay, mid kan uu kooxda ka bixi doono. Kolley ma lama oga mid ka bixi doono runtii. Ramos baana loo badinayaa. Sadio Mane waxa uu sheegay xilli ciyaareedkan uu yahay xilli ciyaareedka ugu xumaa weysa kooxda Liverpool, iyadoo Liverpool hadda ay sanadka kan xataa khatar ugu jirtay in Europa League ay ka ciyaaraan. Waxaana ninka kan Mane xilli ciyaareedii lasoo dhaafay gool badan dhalinayay oo 40 gool labada xilli ciyaareed lasoo dhaafay, gaar ahaan xagagii lasoo dhaafay 18 gool dhaliyay. Xilli ciyaareedkan keliya 9 gool bis Premier League ayuu ka dhaliyay runtii, 33 ciyaar uu ciyaaray. Marka wuxuu 31 ciyaar uu ciyaaray. Marka wuxuu xilli ciyaareedkan uu leeyahay waa kaygu ugu xumaa. Ma xasuustaa toddobaadkan oo kale ya micnuhu mararka qaar xataa haddaad weynaato, waaweynka noqoto, still ma ilaabi karti meeshaad ka timaaday. Ma xasuusataa toddobaadkan oo kale 2008-dii markii ciyaartooga Brasiliyaanka Afonso Alves uu noqday Brasiliyaankii ugu horeeyey ee Premier League hadri ka dhaliya ciyaartii Man City 8 gool iyo gool lagu garaacay ku garaaceen kooxda Middlesbrough 2008-dii? Man City 8 gool la jiray micnaa. Haddana waa kuwa Premier League marka shanaad u socda inay ku guuleystaan tan iyo Aguero goolkiisii 2010-kii. Marka runtii waxa weeyaan adduunku ma la ilaabi karo meeshaad ka timaado runtii. Waa kaayo Man City markii 8 gool ugu dhufanayay bay habeenka kan ku beegan tahay runtii. Still AC Milan xagga dambe Fernandes ku ciyaari doontaa, waa lasoo saaray xagga dambe. Milan Fernandes bay ku ciyaari doontaa runtii. Rossoneri aad bay u kacsan tahay weli. Caawa waxay ku beegan tahay 2003-dii markii Frank Lampard uu noqday all time ninka ugu goolasha badan taariikhda kooxda Chelsea. Still qad dhex buu ahaa, waa ninka dhaliyay 211 gool, 648 ciyaar uu kooxda u ciyaaray, 13 ciyaar uu kooxda joogay. Waa habeenkuu noqday all time ninka ugu goolasha badan blue. Ferland Mendyna waxa uu garoonka ka maqnaan doono leeyahay xilli ciyaareedkan, dhaawac kala soo gaaray. Ciyaari waa naginta asxaab tahay, nabadgelyo.